Kumalaynaa war isii ani waxaa sameeyaa lambarka wadna ku kula kor iga saabin imaalin lambarkaa iga soo cusaa maalin kasta lambar cusub iga soo cusaa, markii iga soo wacay, mar gumida iga soo wacay, mar Yurub iga soo wacay, intee ku
Ma runaa, ma beenaa? Ma run iyo been wax u agaa? Aniga waa kala fahmi waaye. Alfanaan Socdaal codkiisii wax u agna waa maqalnaa. Waxaa leeyahay codaaba maxaa lahaa, maxaa la iska haya, wixii la iska hayay aa laga hayaa adiga Socdaalow. Alfanaan Socdaal marka waxaa lagu soo qoray Alfanaan Socdaal cod sir ah. Bal codka waa dheeryahay, aan dhegeysan horta meesha waxaa ka dhici doono.
War aniga meel Ii raacid waxba kaama gelin ani adiga soomaana ballamin macnaha.
Meelaa ku raacan garan lahaa. Waa balana saaxib, laakiin ninka ragga xaniyaa looguma dhow.
War aniga xaniyaada aniga ma aqaana niyahow, jilacaas haddaa aqaana kuma soo raadsanay, dhegeysaniyo.
Waa ku maqlaya.
Aniga adi waxaan ku ballanay ma kasoo bixi ballanka ma soo sheegay, waa qabsaaniyo, war ma aqaana.
Hawsheeda waa qabsaa mahane. Aniga waxaa ii sheegtay iska daa 10,000 iska dhaafay. Weligii intaa media ku jiray, nolosh intaa media ku jiray, $4,000 isku xirantaa weligii gacanta kuma dhigin. Adiga $10,000 kaadaysaa.
War aniga saaxiib way dhegeyso, 10,000 aan kaala hadlaa.
$10,000, $10,000 kaadaysaa. Weligii ani intaa media ku jiray 4,000 xitaa gacanta kuma dhigin.
Bis waaya marka.
Teeda kale.
Inaa suuqa gashadaa rabtaa waaya, waa gelay saaxib.
May wallaahi waa sameyn, may ha sameyn, may ha sameyn.
Cali, cali.
Mustaqbalkayga fikriis mascalin waa kaa ahay. Cadowgeyga i jibin in cadowgeyga i jibisid wax faa'iida badan kuma helaysid. Maanta muuqaalkan hadaa baraad bulshada aad soo dhigto, aniga 2 beri 3 beri maalin waa kadibna shilaa laga dhahaa.
Bis hadda saas rabta marka waa sameynaa, saas soo warki waa sameynaa.
May waa ma rabi, ma rabi, ma rabi. Maxaa ku sameeya? Bis maxaa ku sameeya isheego.
Aniga waxaa kugula ballan lacagta aan kugu ballamo ku heshiina $10,000 ah. Aniga $5,000 wax lama aqaan, tobankaas kun oo dollar niyo.
Wallaahi iyo billaahi iyo talaa 10,000 laakiin saaxib, 5,000 aan kuu sheegay, 5,000 aan ku siinaa saaxib, laakiin xataa 5,000 xataa welwel ka qaba oo wadna kulku ugu dishay saddex indhihi isma saaray iyo 3 maalin waa soo jeedaa. Haddaad 5,000 xataa doolar intaan magaalada galo oo 3,000 $5,000 inta soo raash aa 5,000 ku sii xataan, maxaan inaha ani asay maxaa cadayhayo micnaha inaa muuqaalka ah marka ah.
Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo bonus bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.
Haddana marka ay soo laabato ka war oo ay tiraa muuqaalkan ka haya cagta keen hadday tiraa ka war, habeen iyo maalin muuqaal ay hortaagnaa habeen iyo maalin.
Aniga ma maqlay.
Waa hooyalaa, waa harsanlaa, meel aan galalaa waa ilmi ahya ilmi indhihi ilmi kusoo dhistay.
War aniga waxbaa isku
iyo muwaadin islaam iyo muwaadin muslim iyo saaxiibo.
War aniga muslimnimadeena laguma darsay waxbana, aniga isku kay oysiinayo, ma maqlay? Aniga muuqaaladan ka ahaayo waa arkay, adiga keliya ma ahan, naaga badan kuma jiro. Adiga iyo naagaha intaas ba haddaadna weji aadna ka lahayn social media, anaga waa soo fasaxayna saaxib. Aniga muuqaal kaama haye, anaga naaga noola tumiya.
Saas sameyn.
Yaa.
Saas sameyn, waa ku baryaa. Adna waxa ka dhiifi maysid, adna waxa ka dhiifi maysid.
War aniga lacagta aan kaa qaato aniga waaba jannaba ku galaaba, sababtoo ah dhaqan xumaa ku meelaha.
Okay, $10,000 diyaar waa, $10,000 diyaar waa. Meesha rab aan ka keeni waa keena. $10,000 hataa kaa saarahay ad damiinkahay isheeg oo ad damiinkahay isheeg oo adigu
Waxaa kaa gala macnaha anaga waxaa ku weynaa dad badan muuqaala ka qaata, fiiri.
$10,000, $10,000 haddaa aan tuugsado bilka.
Codkaas aad maqasheen waa Alfanaan Socdaal. Codku waa dheeryahay horta, waa cod aad u dheer waaye. Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda, waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929. Laakiin codkaas marka aad dhageystay, dhowr qodoba ii soo baxday. Horta waxaa ii soo baxday waxa meesha ka socda horta inay been yihiin, macnaha oo waxba ka jirin, muuqaalna aan laga haynba ninkan walaalkeen ah ee Alfanaan Socdaal legendka. Laakiin intaan muuqaalka codka dhagaysanayay aa commentiga akhriyay. Commentiga reer commenti waa dad mucjiso ah. Socdaal Ayaan hore miyaa, ma aqaan, mar asoo live ku jiro waxaa lahay macaawista ka dhacday, macaawista iga dhacday, ma fahmin heestaas iyo xataa asaa loo qaadaa la dhahay macnaha, ma aqaan anige. Ninkii marka dadkii hadda waxay taagan yihiin bal commentiga dadka Socdaal in $10,000 lagu xujiyo ama muuqaalkiisa lasoo qarxiyo see u arkaan dadka? Aan fiirina bal hadalkooda. Shuunkii Socdaal mar horaan aragnay, maxaa cusub? Nin Cumar Caluuq, saaxiibkay Cumar Caluuq, wuxuu dhahay nin kale sir ka haayo waa another level. Waxaas horay arkeen gabdhaha soo fasax dheh, macnaha horay u arkeen gabdhahee soo fasaxuu taagan yahay. Haye, Foos Guudo waxay dhahday: "War waxaad haysid soo daadi dheh, war waxaad haysid soo daadi dheh, waxa ugu weyn hoostaada waaye, waana aragnay, xaa kuu qarsan?" Haye. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda Markaska Sheekh Cali Suufi.
Teeda kale.
Inaa suuqa gashada rabtaa waaya, waa gelay saaxib.
May, wallahi abu ha sameyn, may ha sameyn, may ha sameyn.
Cali Cali.
Mustaqbalkayga fikriis mascad waa kaa ahay, cadowgeyga i jibin in cadowgeyga i jibisa wax faa'iida dadka kuma helaysid. Maanta muuqaalkan hadaa baraha bulshada aad soo dhigto, aniga 2 beri 3 beri maalin lagugaa kadibna shilaa laga dhahaa.
Bis hadda saas rabta marka sameynaa, saas soo warki waa sameynaa.
May, walaa ma rabi, ma rabi, ma rabi. Maxaa kuu sameeya? Bis, bis, maxaa kuu sameeya isheego.
Aniga waxaan kugula ballam lacagta aan kugu ballamo ku heshiina $10,000 ah. Aniga $5,000 wax lama aqaano, tobankaas kun oo dollar nin.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, 10,000 laakiin saaxib, 5,000 aan kuu sheegay, 5,000 aan ku siinaa saaxib, laakiin xataa 5,000 xataa weliba ka qabaa oo wadna kurku ugu.
Muuqaalka markaan daawaday qayb qayb, macnaha qayb ahaan markaan daawaday, wuxuu u egyahay muuqaal horta jileyn ah oo maxaa la lahaa, ama prank-ka maa laga wadaa, ma wax kale loo duubayay, mise muuqaal hore u ahaa, intaba ma sheegi karo. Laakiin TikToka muuqaalka markaan soo galay TikToka, anigu TikToka reaction ka bixiyaan dhahay, waxaan kasoo jirinaya ma aqaane. Muuqaalku wuxuu u egyahay muuqaal maxaa la lahaa gacan ku samaysa, sababtoo ah in 10,000 oo maxaa la lahaa Socdaal ogolaado isagoo 4,000 weligii xataa ma soo galin dhahay, hal mar 10,000 ogolaado suurtagal maaha. Sidoo kale waxaa suurtagal ahayn sida uu ninka ula doodayay iyo xiriirka labada qofood ka dhexeeya, sax ma ahan iyadana. Marka intaasoo qodob la fiiriyo, waa been, waxba kama jiraan ah sheekadaa la abaabulay saa aniga arkay. Muuqaalkaanse markuu soo baxa arki doonno inay waxaan been yihiin, inay run yihiin. Muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.